Warbixintan waxaanu ku eegeynaa tallaalka COVID-19 ee lasoo saaray oo gaaray ilaa 1 bilyan oo goojo. Waxaa la sheegayaa in dalalka dunida ay siyaabo kala duwan uga faa'iidaysteen. Qaar ka mid ah dalalka caalamka ee hodanka ah ayaa kala bar tallaalkaasi dadkooda ku tallaalay, iyadoo oo la sheegayo in dalalka saboolka ah amaan dakhligoodu badnayn ay aada ugu dhibayn sidii ay tallaalka ku heli lahaayeen. Warbixintan ayaa waxa ay muujinaysaa in dalalka hodanka ah ay kala bar qaateen ilaa 1 bilyan oo goojo oo iminka lasoo saaray, islamarkaana tallaalka COVID-19 ah oo dadkoodu ay ku tallaasheen. Taasi waxay ka dhigan tahay in dalalka hodanka ah dadkooda afartii qofba qof ka mid a ay tallaasheen, halka dadka fuqarada ah ama dalalka saboolka ah ee aan hantida badan haysan ay dadkoodu shantii 100 ee qofba qof ka mid oo tallaalka qaatay, sida ay muujinayso warbixin dhowaan soo baxday. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ceeb ku tahay dalalka waaweyn ee dhaqaalaha leh ee sidoo kale awoodda u leh in ay tallaalka samaystaan, iyaga oo la sheegayo in ay ku jiifaan amaba ay ka dhuquuleen tallaalka COVID-19 wadamada saboolka ah ee aan awoodin in ay tallaalku farsamaystaan. Inkasta oo tallaalka COVID-19 dalal badan si bilaash ah lagu siiyey, haddana maaha mid ku filan. Tusaale ahaana, dalalka qaaradda Afrika ayaa intooda badan tallaalka COVID-19 qaab bilaasha lagu soo gaarsiiyey, iyadoo ay ka caawisay hay-adda WHO ee caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Waxaase la sheegaya in tallaalkaasi uusan hayn mid ku filan. Dalalka waaweyn ee dhaqaalaha hodanka ku ah ayaa la sheegayaa in iyaga oo soo saaray tallaalka haddana ay dalalkoodu ama dadkoodu aada u tallaaleen oo ay ka fiican yihiin dhinaca tallaalka COVID-19 qaadashadiisa wadamada kale. Warbixinteena maanta ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa warbixintan. Haddii aad ku cusub tahay Xulashada Dunida, subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey caalamka kuwooda uga xiisaha badan oo aanu halkan si joogta idinkugu soo gudbino. Mahadsanidiin. Aanu ku bilowna ee wadamada caalamka ugu tunka weyn ayaa ku guuleystay in ay dadkooda afartii qofba qof ka mid a tallaalaan, iyada oo kuwa saboolka ahna la sheegayo in shantii 100 ee qof qof ka mida uu tallaalka helay, taas oo xilligan u muuqato inay tahay cadaalad darro marka loo eego cudurka safmarka ah ee dunida saameynta ba'an ku haya ee ay hadda dunida la daaladhacayso. Hay-adda WHO ayaa soo saartay warbixin ay ku sheegayso in dalalka hodanka ah ay dadkoodu tallaaleen saddex meelood ama afar meelood meel ka mid ah, halka kuwa fuqarada ah ama aan dhaqaale haysan ay dadkoodu tallaaleen shantii 100ba qof ka mid a, taas oo ay walaac ka muujisay WHO. WHO ayaa sheegaysa in arrintani ay tahay mid aan bini-aadanimada waafaqsanayn, waxaana ay ugu baaqday wadamada hodanka ah in arrinkaasi ay wax badan ka qabtaan oo ay dib ugu laabtaan. Waxaa la sheegaya in 1 bilyan oo goojo oo tallaalka COVID-19 adduunka oo dhan la gaarsiiyey, ha yeeshee tirada ugu badan ama kala bar halka bilyan oo goojo ay qaateen ilaa saddex dal oo keliya. Mid ka mid ah afartii qof ee ku nool wadamada hodanka ah ayaa la tallaalay oo uu dadkoodu qaatay tallaalka COVID-19 marka loo barbardhigo dalalka saboolka ah ama dakhligooda uu yaryahay oo shantii 100 ee qofba qof ka mid a uu tallaalka ka helay. Ilaa 1 bilyan oo goojooyinka tallaalka COVID-19 ayaa adduunka oo dhan la qaybiyey, iyadoo kalabar loo qaybiyey ama kalabar tallaalkaasi ay qaateen saddex dal oo ka mid a kuwa ugu hodansan. 1,002,938,540 goojo ayaa lasoo saaray oo loo qaybiyey ilaa 207 dal iyo sidoo kale deegaano Sabtidii shalay ahayd wixii ka horreeyey, 5 bilood kadib markii lagu guuleystay in lasoo saaro caabuqa COVID-19 tallaalkiisa, sida ay warisay wakaalada wararka ee layidhaahdo AFP. Howlgankaasi ama hadafkaasi muhiimka ah ee la gaaray ayaa ka dhigan in uu weli sii socdo caabuqa COVID-19, iyadoo wax ku dhow 1 milyan oo kiis oo caabuqa COVID-19 maalin walba laga diiwaan geliya caalamka oo dhan, taas oo walaac ku abuurtay sida caabuqa COVID-19 ugu faafayo waddanka Indiya. 58% goojooyinka ama tallaalkaasi COVID-19 ayaa waxa uu aaday dalalka Maraykanka, Shiinaha iyo sidoo kale Hindiya. Maraykanka dadkiisa waxa uu tallaalay 225.6 milyan oo goojo ayay qaateen. Shiinahu dadkiisa waxay qaateen 216.1 milyan oo goojo. Sidoo kale dalka Hindiya ayaa dadkiisa waxay qaateen 138.4 milyan oo goojada tallaalka COVID-19, taasoo ka dhigan kalabar tallaalka caalamka oo dhan. Si kastaba haatee, marka isbarbardhigan loo fiiriyo bulshada caalamka, waxaa hogaaminaya Israa'iil dadka wadamadooda ama dadkooda tallaalay. 10kii qof ee reer Israa'iila lix ka mid a ayaa qaatay tallaalka COVID-19. Waxaa ku xiga Imaaraadka Carabta oo 51% bulshadiisa ka tallaalay caabuqa COVID-19. Ingiriiska ayaa ku xiga oo 19% tallaalay. Maraykanka 42% ayuu tallaalay. Dalka Jile ayaa 41% tallaalay. Baxrain 58% dadkeeda ayay ka tallaashay caabuqa COVID-19, halka dalka Uruguay uu 32% ka tallaalay caabuqa COVID-19. Midowga Yurub Wadamada la isku yidhaahdo 128 milyan oo goojo ayaa la maamulay ilaa hadda, waxaana bulshada isku dar la tallaalay 21%. Malta ayaa hogaaminaysa 27 dal oo ku midaysan ururka Midowga Yurub. 47 ka mid a boqolkiiba bulshadeeda ayay tallaashay, waxaana soo raaca dalka Hungary oo 37% tallaalay. Jarmalka 22.6% ayuu dadkiisa tallaalay kana tallaalay caabuqa COVID-19. Waxaa kale oo jira dalka Spain oo isna 22.3% bulshada dadkaasi tallaalay. Wadanka Faransiiska 20.5% ayuu bulshadiisa tallaalay, halka dowladda Talyaanigu ay tallaashay 19.9% dadkeeda. Adduunka oo dhan tallaalka COVID-19 ee la qaybiyey ayaa laba jibaarmay bishii lasoo dhaafay markii aad loogu baahday. Hayeeshee tallaalka ayaa la isku haystaa tayadiisa, iyadoo meelaha qaar laga sheegayo in waxyeelo ay kasoo gaartay oo ay dad u geeriyoodeen. Bangiga Adduunka ayaa sheegaya in 16% bulshada caalamka la tallaalay, islamarkaana loo qaybiyey ama la qaybiyey 47% tallaalkii lasoo saaray. Wadamada dakhligoodu yaryahay ama fuqarada ah ayaa la sheegaya in keliya 0.2% oo goojo ah ay gaareen isku dar, sida warbixinta Qaramada Midoobey ay sheegayso bishii lasoo dhaafay. 12 dal ayaan weli xitaa tallaalka COVID-19 ka bilaabin dalalkooda. Toddoba ka mid a waxa ay ku yaalaan qaaradda Africa, waana dalalka Tanzania, Madagaskar, Burkina Faso, Jad, Burundi, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga waa Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo Eritrea. Sidoo kale dhowr dhul oo ama jasiiradood oo Oceania ay ka mid tahay ayaa iyana ka mid ah. Dhinaca Aasiya, Waqooyiga Korea ayaa ka mid ah kuwa aan dadkoodu tallaalin. Sidoo kale Caribbeankan oo dhinaca Latin America, dalka Haiti ayaa laga soo calaamadeeyey. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ee WHO, ninka agaasimaha ka ah ee la yidhaahdo Tedros Adhanom, ayaa bishii Abril, waa bishan Abril 9-keedii, magaalada Jeneefa ka sheegay in wadamada dakhligoodu yaryahay amaba faqriga ah ay dadkoodu aada ugu baahan yihiin tallaalka. Waxa uu sheegay in dalalka dakhligoodu sarreeyo afartii qofba qof ka mid a oo helay tallaalka COVID-19 marka loo barbardhigo dadka dalalka aan hantida haysan ama dhaqaalaha lahayn, oo shantii 100 ee qofba uu qof ka mid a tallaalka helay, taas oo marka la isbarbardhigo aan ahayn wax cadaalada. Ilaa 100 dal dad ka badan ama wadamo ka badan ayaa waxaa sidoo kale laga diiwaangeliyey in hay-adda ganacsiga adduunka ay sheegtay in laga joojiyey caabuqa tallaalka caabuqa COVID-19, iyadoo sheegaysa in meelaha qaar dadka aan difaacoodu badnayn uu waxyeela u geysan karo. Waxaa sidoo kale jira tartan u dhexeeya shirkadaha soo saara tallaalka COVID-19 oo ku tartamaya cidda qaadatay ama wadamada ugu tallaalka badan. Shirkadda AstraZeneca la yirahdo ayaa ka mid ah oo ilaa iyo 91 dal tallaalkeeda laga qaybiyey, taas oo ka dhigan in 44% tallaalkii lasoo saaray ay shirkadaasi hormarisay. Shirkadda kale ee Moderna la yiraahdo ayaa iyana 46 dal lasoo wariyey oo u dhiganta 22%. Sidoo kale shirkadda Sinopharm la yidhaahdo ayaa iyana soo saartay tallaal la gaarsiiyey ilaa 41 dal oo ka dhigan 20%, halka tallaalka Sputnik ee dalka Ruushka uu farsameeyey la gaarsiiyey 32 dal oo u dhigma 15%. Sinovac tallaalka la yidhaahdo oo isna laba iyo waa 21 dal ayaa la gaarsiiyey, waxaana uu u dhigmaa ilaa 10 dal.